Madaxa saliid iska mari, Maxamed Daawud, madaxa saliid ku shubo.
Biyo badan cab.
Biyana cab, walaalkay.
Biyo badan cab, brother.
Biyana cab. Wejigana Kareen hadduu ku yaala kareen wejiga iska mari, walaalkay.
Madax xanuunka biyaha.
Kareen.
Tylenol Tylenolka maaragtay.
Ah, Tylenol
Hal mar hal jiif qofkan waa yaqaanaa magaalan ka imaa magaalo lagu xiro ka yimid.
May, ninkaa waa nin Asaga reer Texas waaye, laakiin waa truckler waaye, wuu socdaa.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa. May. Maya, Denveraan deganaan jiray, 20 sanaa deganaan Denver.
Wallah.
Wallah, waa ka soo horey aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah. Aniga 97kii ilaa 19kii meeqa u dhexaysa? 21 sano, 22 sano joogo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka
Annaga ilmo yaraana la keenay oo meesha.
Dantood maa isku aragna aniga.
Ya.
Thank you, Muumina.
Maxaa dhahday barka?
Dantood maa isku
Ah, waa Ah, waa is aragnaa, waa is aragnaa.
Denver ma isku aragna ku
Waxaan ku bartay markii problemku haystaan ku bartay wallah.
Ah. Dadka ehlana waa taqaanaa.
Aad big time, aad aa u aqaanaa Maxamed, aad aa u aqaanaa telefonkiisa waa aqaanaa.
Nin jilcaan ma i helay nin fudud.
Nin fudud ma aha ninkaas.
Maasha Allah.
In adeerow kolley waa maqlaysaa oo malaynaa wixii oo la igu xiraayay yacni Awood ma la ii sheegtay?
Aan maqlay.
Waa magaalada haddaad joogto waa ka warqabtaa. Awood maa la ii sheeg ma dad dadoo
Nin awood badanaa lagu sheegto, ma fahamtay?
Haye.
Marka waxaas aad sheegaysa dhan wax brother wax jira waa, ma fahamtay?
Haa wallahi ninkaas waa
Maxamed Daawud.
In lagu
Maxamed Daawud, waxaa ku weydiinayaa in intee leegaa istaqaanin wiilka hadda noo soo koraya Ruushka?
Raadka Sool baraha bulshadaan ku arkaa umalaynaa ma ah.
Okay, haye, dhimale.
Ajiib, adigo iska dhegeysanay wax.
Maya, mama, aniga macnaha hadalka uuna dhahayay wiilka waa two thing waay, ama hadal loo soo dhiibo u ahaa ama asagoo saa'id u daawada markuu hadlaa.
Maya, hadalku iska dhahaya brother, iska sheekeena, ma fahamtay?
Ah, Marka iska caadi waay just.
Weliba dadka waqooyiga ka imaada ma aragtay? Waxaa arkaysaa nin 200 oo sana naag jin ay qabay dhahayo, ma fahamtay? Oo ila duushay, badda gelisay. Odayaal waaweyn oo ka hadlay soo arag.
Ah,
Lacagta dahab bay siisay, buur dhexdeeda gelisay, naag jin ay qabay.
Muumino kaala kor. Maxaa dhahdaa baa?
Ma fahamtay? Marka iska maasha Allah, ma fahamtay?
Waayo intaasoo qofoo muslimiina u duceysay, cid wax ka qaadaysa male, cid wax ka qaada karta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muumino, calaykum asalaam, soo dhaweey.
Waa salaamay dhammaantiin.
Aadaa kuu salaama baa, maxaa haysaa?
Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, see tahay?
Walaal aada u fiicana muumina, see tahay?
Alxamdulilah walahi xalay markii kow uu soo galaan fiirsanay moogtahay ajiibo.
Ah.
Isaga iyo wiilkiisa. Ninkii jinka ahaa loogama horreynba Maxamed Daawud markii dambe waxa soo galan xanuunsanayo walahi. Acuudu billahi min shaytaan.
Ninaa u imaada miya?
Haa, ninkii sixiroolaha sexray.
Nin Ninkii sixirooliyaa la joogay.
Haa, wiilkiisa xataa waa sarxay buu yidhi.
Yah.
Subxaan Allah, wiilkiisa xataa wuu sarxay ninkaas.
Oo ninkaas Magaciis?
Xaradheeraa lahaa. Xara dheere.
Oo ma TikTok nala jooga? Ana kaftan kaftara u malaynaya arrinta.
TikTok. TikTok uu joogay.
Walaa xalay la joogay.
Ninkaan uu la joogay base maanta iyo cafi buu lahaaye.
Oo marka man TikToka waxaa nala joogo dad caadi dadka u sixiro oo waa ku sixiro ku dhahay.
War caadi u qiranayay, ah, subxaan Allah.
Walaal Caawa ka bixi TikTok hadda waa cajiib.
Wuxuu yidhi waa ku sarxay buu dhahay. Wiilkaas adeegsan uu dhahay.
Meesha bis waaye.
Waa ku dhibaateeyey uu dhahay. Hooyadiis magaceedu barto weliga hooyada magaceeda uu sheegay cidna, ma fahamtay?
Yah.
Hooyada magaceeda cidna uu sheegay.
Marka weli dadka ma sixraa ama wuu ka toobad keenay?
Qofaa intuu ku imaado ku dhahayo waa ku sixiray, caadiyan kuu taagay, TikTokna isticmaalayo.
Haa, hadda taleefonka abdeeda laga dhigay. Hooyada magaceeda haddii la helo waa lagu sarxi karaa, ma fahamtay?
Yah.
Hooyada magaceeda haddii la helo.
Hooyadaya?
Haa.
Cawrala la dhahaa, cawralo.
Aniga hadda hooyada magaceeda waa aqaanaa, laakiin macnaha ma fahamtay?
Cawrala la dhahaa hadeerta.
Cawrala lahaa, laakiin ma fahamtay? Haa.
Sheekaana.
Cawrala lahaa, haa, marka macnaha ka wadaa
Waxaas waxaa kuma jiraan ya, waxaan lama aamino, ma fahamtay? Waxaas iska khiyaali waaye dadkan ay sheeganayaan.
May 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 Sixirka baraad waa jira, nabigaa la sixray, ma fahamtay?
Ma ani ma aaminsanay.
Wallahi ma aamino.
Maya, inaa aaminto waa qasaba, brother.
Ya, iimaanka
Lamana aamino, lamana beenayn karo, ma
Laakiinse xaasidida xasad ilaahna dhaafin, ma fahan? Ilaah naga qabto.
Ilaahay naga qabta, laakiin ma aamino.
Haa, maya.
Maxamed Daawud, ilaah raxmaanka caafimaadkiisa u soo celiya, walaahi way dhibaateeyeen.
Kulle sixirkaas iyo balaayadaas dadka
Ilaah raxmaanka.
Marka xalayto Maxamed Daauud oo fiican oo u imaaday waa kala wareejiyey miya?
masaakiinta bay aadaan, fahan? Maya, maya, maya.
Yaabanahay, maya.
Cafi ku dhahay.
Aniga Xalay caafi uu dhahay, laakiin asagoo caafimaad qabo la joogay, in yar kadibna isagoo xanuunsanuu soo galay.
Oo liin ismarinaayo weliba.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Walaal, diinta islaamka waxay tiri hana aaminin, hana rumaynin.
Waa kaa qaadnay Amoone, soo dhawow.
Marka aniga haddaan dhaho ma aaminsani, dee ma qaldani, laakiin diintaa ku dhahay.
Maya. Maya. Ma kuma dhihin taas, faalka waa ebo, ma fahan?
Haya.
Nabiga nin uu yimid, ninaa faaliyey. Marka wuxuu dhahay caawa wax ma cuni doono. Wixii aa loo geeyey, niman kalaa kusoo hormaray, way cuneen. Marka nabiga wuxuu yidhi hana rumaysan hana beenaysan uu dhahay, ma fahan? Faalka laakiin sixirka wuu jiraa, weligeeda jiray. Waxaan dadkan wax gurgunta iyo balaayada isku dardaray oo dadkan cufada ah.
Marka hadda hooyadii magaceeda waa sheegay, TikTok ma iska dhili jiraa?
Ya.
Cajiibo, cajiibo, qolka xashmaad dhegeysanay shalay markuu ku jiray oo ninka sarxay soo galay.
Haa. Hore ka ilaali
Wallahi abbaa ma dhegeysanayno maalintii aan jaaniska
Waxaa ka daran wuxuu yidhi gabadh baan dilay, gabadh baa dhimatay oo la ii soo diray. Taasaa ugu daran, anigu waa ka cararay qolkee.
Gabaraan dila ah?
Gabadha Samaanta ee diinta ka bixi jirtay, haa.
Haa, way dhimatay, reerkeeda yaa ii raadiyuu dhahay, bliis.
Haa, gabadhu raadiya, gabadhu hadda ka sheekeynaa naaniciina waa.
Marka gabadha sixirku ku dili miyaa?
Subxaan Allah.
Sixir.
Nacnaciina ma aha, gabar kaloo dhimatayba wayba u dhimatayba sixirka.
Kow.
Kow.
Aamin Aamina Siyaad Samaanta.
Samaanta.
Haa, reerkooda Cafiyaan dhihi lahaa, reerkooda raadinaa u dhah.
Sameeta miya?
Gabadhii gaaloobi jirtay, haa.
Samaanta oo mursadaha oo horan ku dhimatay.
Markaasaan ka cararay.
Gabar oo Sameeta la dhaho isticmaali jirta TikTok ah.
Oo dhimanaysay oo dhimanaysay.
Intee ku dhimatay?
Ninkaas dambiilo waaye, in la qabto waaye dee ninkaas.
Holan Holan.
Tii taadii u imaada miyaa?
Haa, neeftaa ku dhegtay Samaanta. Qof fiican.
Waa ku
Sixirka u dhimatuu ku dhahay, sixirka asagaa sixirka u dhimatuu ku yiri.
Sixir uu sameeyey siduu sheegayna.
Ilmaheedoo raadinaya cafi leeyahay. Ilmaha way gaalaysiida, laakiin ilmaheeda.
Yaa cafi kara? Wayba dhimatay. Qofka hadduu dhinto soo ku cafini karaa, brother? Waa dhibaataysa, aakhira unbay ku xisaabtamayaan.
Ay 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 ay.
Qofka hadduu intuu nool yahay unbuu ku cafin karaa,
Marka ninkan ilaa maqa qofaan ku diluu leeyahay waxaan.
Dadaa ka soo adeejiyey oo qabiilkeena
Dad badan uu sheegaya, dad badan, cajiib, ani waan ka cararay qolkee markaa intaa dhegeysa.
Qabiilkeena ceebeynaya ee camal ee naagtan dhaaf.
Maamuun ilaa maqa qofuu sheegay?
Wallaahi soo sheekadaas waday, gabar baa dhimatay iyo waxaa markuu daldalay baan ka cararay.
Ani Maxamed Daawud wuxuu leeyahayba waxaa ka shakiyey.
Isagoo hadlaya hurda waa seexday.
Maxamed Daawuda wuxuu yiri Daara Cali soo dabqaadoo saas u fiirinaa, dhac dabqaadku wax ku ridaa, adoo ordaysaa u tegay.
Allahuma
Waa run waaye.
Dhegeyso Ajiibow, Maxamed Daawud wiilkiisa xitaa nambarkiisa wuu hayaa, xagu ka keen?
Ma diidi kartid kuraa. Ya.
Ajiib, waan waxaa aqaanaa kuwa tugsado oo libaaxyo dira, ma fahantay?
Maxamed Daawud nambar wiilkiisa
Hee.
Kuwa oo tugsado taraag wada maaragtay.
Nambarkiisa wuu hayaa.
Maxamed Daawud, sug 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 sug.
Oo
Maxamed Daawud wiilkaaga lambarkiisa maa lahayaa? Lambarkii cusbaa.
Haa. Waa sheegi.
Maya, kii hore.
Horo ka hayaa.
Ma sheegi kara.
Sheegi kara ah. Ee adiga bambaanada saaka qarxaysa ma jooginina, bambaanada qarxaysa saaka ma jooginina.
Sixir lama sheegi kara. Ma waa ogaa markuu qiranayo uu sirxayo waa ogaa.
Lambar dadeed buu sheegi karaa.
Haa wallahi, koruu ka sheegay wiilkiisa, wuxuu yidhi waa sax kaygii waay.
Magaciis.
Nambarka cusub buu sheegi karaa.
Nambarkii wiilkuu sheegay.
War adiga Cusayb iyo jadiid iska dhaaf.
Maya, magaciis.
Ninkii Qaasin la dhahayaa wiilkayga hadda koor ku xiray.
Ninka magaciis.
Xaradheer.
Hara dheere.
Xaradheer aa qornay.
Iyo Kharadheere, Kharadheere.
Magac kale ma laha, ma taqaanin Xardheer magaalada.
Magacaas wata TikTok wata magacaas.
Asaga Xardheeruu joogaa marka magaalada Xardheere.
Maya.
Ee.
Maya, jasiirad ku taalo oo Karaoke maa la yidhaha mise Makoya maxaa?
Koyam, Koyam.
Oh, oo Kismaayo waa miya? Baajuun waa isaga.
Maxamed Daauudo, su-aalaan raba inaan ku weydiin adeer, horta see tahay?
Inaa fiican, alxamdulilah.
I dhegeyso, wiil aad maalin ka hadlaysay burbushi la dhahayo waa la xiray dhahaysa, ma la xiray?
Haa, waa beri hore ahayd hortay inta aniga
Oo Isaaqa ah si fiican aan u aqaanaa burbushee.
Burbursha kuwa anigii xiray baa xiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soo aqaanaaye.
Ay weliba ku goobteen. Aniga waxaan ku jiraa dadka u doodaya oo
Ma xiran yahay marka? Weli ma xiran yahay?
Burbushi taraag wadaabay burushi.
Waa la soo daayey.
Walaashay waa la masabitay, waa la shirqoolay, waa la wanjalay, xabsiyaa la dhigay.
Hee.
Isaaqa u kaca qabiilow yeesha, laakiin aniga qabiil ma lahayn.
Oh.
Ma fahantay? Wiil yara oo gabar Isaaqa ay dhashay oo nin Mursadaa ka dhalay aa la yiri, "Aabba, kobaan kuu gadaynaa." Gabdhaheedi, gabdha yaryar baa uu yiri baa la yiri gabdhaha.
Oo waa ogaa, waa ogaa markii la xiri rabay, waa ogaa la shaqoolay, waa garanaya.
Gabdhaha Gabdhaha uu itaabtay dheh.
Waa garta, waa
Waxay dhaheen, "Aabba, ma abtigeen ninka na qaadaya noo naxariisanaya aan sidaa ku niraa waad waalan tahay."
Subxaan Allah.
Inanka yarka ahaa waxaa la yiri, "Kobaa lagu gadayaa, waxaa rabtaan kuu gadayaa." Dabaduu iga taabtay dheh. Nin dhan ee muxtarima ee muslina ee wadaad ah ee diinta yaqaano oo ciyaalka xaafadda ah oo maxaa la madi ah.
Inaa lilah.
Waa carruurtiisa waay, waa garanaya.
Hay, dabadu taat ma isku xiraa?
Ya.
Ma gabadha teenager gabadha yar Gabadha yar, gabadha teenager.
Dabadu iga taat ma la isku xiraa?
Gabadhaa xaggee ku nooshaa ila hadlaysay amba xaggaa ku nooshaa?
Maraykanaan ku noola, Maraykan adeer.
Ma dabadaa uga taabta layskuma xira Maraykan.
Aba gabadha teenager ahayd, ma fahanto, gabar yar.
Ma ma
Dee haa, laakiin waa listen, reality haddii laga hadlo waa in la baaraa, waa in la baaraa more.
Listen, listen. Su'aalaan ku
Inay been sheegaysa waa laga keeni karaa gabadhaas.
Abbaa dhageyso.
May wuu sigta xoogaa, wuu aad ba sokorta ku kacday ninka.
Almuud mudalaq.
Ma hadal, Maxamed Daawud, hadal, hadal, hadal.
Ku soco, Maxamed Daawudo, wallaahi daacad bay iga tahay anige.
Maxaa daacadka aboo ma sugtido Saleebaan? America fiiri, ma dabadaa iga taabtaa laisku xira maa ka shaqaysa America?
Ha, laakiin they still way raadinayaan proof iyo waxaasay raadinayaan, waa la dabagelayaa. It's not easy.
So and easy, wax easy maba jiraanba oo qof iska xir ma jirto America without proof.
Wallahi de marka hore haddii lagu xiray ay saas tiraahday, still waa la dabagelayaa. Ani wiil waxaan aqaanaa magaaladan jooga dhahay gabadha naagtuu qaba gabadheeda waxbay igu sameeyey tiraahday, waana la xiraa isagas, laakiin waa la soo daaya markiiba.
Abaayo fiiri, wiil ma aragta oo jooga oo baraha bulshada kula jooga la yiraaho Shaat Guduud?
Maya walaalo, wallaahi ma aqaan.
Walaastee maba hadli karna marka.
Ha ha ha, kor.
Ma jira shaati gaduudaha, waan aragnay.
Abaa fiiri, ha noqonin cidna aan la mudan oo yiri ha noqon dooligii gorofta ku dhashay ku gaboobay ha
Maya dee ii sheeg naadeer, ma aqaan, ii sheeg Maxamedow.
Ha noqonin.
Wallaahi ma aqaan.
Ha noqonin, maxaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahoo cadaalad baa America iyo Yurub ka jirta iyo dhul gaalo yiraaha, Soomaaliya is cadaalad ka jirin haddii America.
That's true.
So dad baa 50 sano xiran, dad baa la dilay, dembi aanay lahayn.
That's true.
So waa la ogaanayaa, masaas baa la isku xiraa cidda guura mageediya. Yacni anuu kama hela sheekooyinkaas, ma caleesh igana raalaa sokorteyda kacsan.
Dhib male naadeer, dhib male, sorry, sorry.
Maamune, kadaa, kadaa, kadaa.
May, bes waa aniga caadi waa may.
Waxba igamaana dhibin, anaa maxaa anaa sokortu maaragtay saas iyo saas ay tahay, waayo micnihii America cadaalad ma jirto haddaadan ogeyn, haddaba baro oo result ku sameey.
That's true, that's true.
Qofka haddii you need only complaint, accusation, qofka waa la soo xirayaa. Haddana haddayba sexually harassment imaato, sexually assault imaato, yacni magaca loo bixiyaa wiil ninkii dhalaa ma kula baxo. Haddii kufsiba uuba meesha soo galana, hadda waaba wax weynba baaritaanka.
Subxaan Allah.
Marka adiga waa lagu soo xiraa, they gonna throw you under the bus. So waa inaad adigu isfurataa, lawyer qabso and bond lacag isku soo bixi, lawyer qabso, kabacdi dagaalan. But the first of all, mana jirto and you are innocent until proven guilty, no. You cannot profess you're innocent. You cannot be innocent inaad xataa cadaymo keento prosecutorka a u baahan. Marka ma aqaano dadkeena qaar markaan dhegeysto, wallahi sometimes it bothers me waxaana ogeyni ka hadlaan. Macaleesh, anaa sokorta ugu kacsantahay xilligan ma joogo. Qaali, wallahi inaan adiga aan kuudan lahayn, iga raali ah, saamaxnay.
Sorry, sorry, sorry.
Laakiin burbur
Maxamedow, sokorta marka ma insulin, Maxamedow, sokorta ma insulin baad u isticmaashaa mise kiniini baad cabtaa?
Yes, labadaba. Burbursho waa la xiray. Burbursho inuusan canugii Canug yaroo abti u yahay aanu futo ka taabanayn waa la ogaa.
Aadan wala.
Burbursha nin muxtarimahoo weyn ee madi ah ee Soomaalinimo ka badan tahuu ahaa, laakiin dad yacni nin wanaagsan uu ahaa, naxariis badan, dadka caawina, gargaara.
Aad iyo aad.
Qabiilkiisa ficilo faca ku tuso qabiilka, yacni dhex fududna wuu ahaayo. Annagoo Somalilayna, annagoo waqtigii Somalilandta la abuurayay bay ahaydoo cadiifaduu kacsanaayeenoo annagu waan go'nay, Soomaaliya waan ka go'nay.
Sax.
Dhibkaasaa yacni Burbursho ku dhacay iyo go'i maysaan barahan bulshaday ka jirtaa. Marka sooma inaan la iswanjalo waa caadadeenna.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sax, ku socda, ku socda.
Waa Burbursha inta la xiray silsiladihii araabaha county yaallo dhan aa lagu xiray, laakiin landheerow ahaa. Isaaq ka dhalo ama ka dhima adduunyadan. Isaaq intay isku tageen lacag looyar adag u qabteena Hawiyihii xiraayay, gruubkii magaca Hawiye la baxay, dagaalqabayaashii qabiilka isticmaalayay, ay waxay la imaadeen xal: aan iscafino, kitaab aan marno, meeshaan ku kala baxno, haye, yaanan isdaba kicin. Haye, aniga waxaan u jira dadka cadaaladda u dooda ayaa kamid ahaa, laakiin waa ka shallaayay, anaa laygu bedela booskiisa laydaro.
Oh. Maxamed Daawud, marka Xardheere see isku barateen?
Xardheera sanado badan oo daba taagnaa. Soonkii hadda aan marka ogaaday, anigu hore uguma ogeyn. Soonkii haddaan ogaaday, qolka Dinos uu igu imaaday, qolka Ceelbuur uu igu imaaday, qolal badan. Maxaa Saaro Kulana ku daba dhigay gabadhan?
Maku soo qabsanaya marka?
Qolkuu saan u soo qabsadaa inaad sidaan u saarannahay. Uu soo qabsanaa anuu markii abbaaraa aniga ha bul.
Qofka markuu kula hadlaba adi waa qarxe.
Ha, marka ujeedadu waxay ahayd inaan qof xun laga dhigo, caytama, qayliya, indhaha shacabka lagu soo jeediyo. Sixiro samiic aa loo soo dhiibi jiray. Saare Kulan, islaanta oo caruurteyda qaadatay, Sacdiyo Kulan, ayaa soo hayar garaysay 2014. Marka la ixiraayo.
Ilaa 2014 ilaa hadda ku daba socdaa.
Ha, laakiin ani waxaan ogaaday last year Ramadaanki.
Any account oo social media ku yeelatid marka friend uu kula noqonaa miya?
Ha, YouTube-ka anaa kaa diray uu yiri maanta. Ma maqlayseen abaayo gabadha hadlaysa?
Haa walaahi.
Haa, waa maqlayni maanta.
YouTube asaa iga diray, ma geli karo YouTube-ka, shabeelaa iga soo dhex baxay.
Marka Ma cafisay, Maxamedow, ma cafisay?
Ma cafiyey, Ilaahay dartiisa ku cafiyey, waxba ma qabo.
Haa, 100 jeer.
Okay, maasha Allah.
Waa walaalkii, Allah soo hanuuniyo.
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi.
Walaa arrin adag waay. Meeqa qofuu sheegay marka?
Haddaanu ii sheegi lahayn sideen ku ogaan lahaa?
Marka maalinkuu kuu sheegaayo caadigu kuu soo qabsada miyaa? Marka wuxuu ku yiri waxaas waxaasaa jira.
Last year Ramadaankii gabadhayda dhimashadeeda la raadinaayo, waa la soo shaqo geliyey, weerar lagu qaaday qolalka Dumarland, qolalka reer waqooyiga, gabar Manaal la yiraahdo iyo gabar Sihaam la yiraahdo qolalkooda.
Minaal show TikTok isticmaashaa?
Ha, Manaal dhal Suldaan, gabar la yiraahdo Wajibiin. Iyo Sihaam, labadaas gabdhood weerar ku qaaday. Wixii dumar laanahaa kulli waa wuu kala wuu cabsiyey, wuu ka cabsiiyey. Waan kusoo sixrayaa, ka bax kiiskan. Maxkamadda TikTok nin la yiraa oonan joogay waa shutdown uu ka dhigay. Weeraraa lagu soo qaaday.
Maxkamadda maala weerar lagu qaaday?
Ha, maxkamadda TikTok. Marka wuxuu dhaheen Maxamed Daauud awoodaa lagu sheegta, qabiilaa marka la isticmaaloyaahe. Waxaan samaynaynaa gabadhaadina anagoo u jeednaa la diiday in warqadeeda la dhiiba waa intaa inanka yarkaa la keenin. Soomaaliyaan waa inaan dhiibnaa lacagta loo yarkaada. Soo fura account Dahabshiil, Soo bax, waa baxay, account soo furay, waa keen. Maalintii kow la bilaabayay oo dadku ay rabaan qof walba inay $1,000, 500, qof walba lacag ay 150,000 oo lawyer iga dhiibaan.
Waa gartay.
Saaxiibka inta lasoo diray, qofka koowaad lasoo qabtuu ahaa. Saas maxaa Saara Kulane, Saara Kulane yo markuu yiri anigii
Saare Kulana intaa ku nooshaa ayada?
Denver. Aniga I have been freaked out. Ah, dadkii i caawinayay aan ku tufay, aan ku sayriyay. Aan lacag baa idin weydiisan nacallah iyagian eber.
Okay, dadaa waxay soo qorayaan lacag oo asaga la siin jiraa loo diiday, kabacdi dadkii uu soo qarxiyey. Run miyaa arrinkaas?
Haa, lacagtii ay sii jireen ay u diiday ee ay ka goosteen.
Okay, hadda haddii asaga lacag la siiyo, ma laga yaabaa marka inuu dib caafimaadkeena ugu soo celiyo?
Maya, maya, maba ka rabna caafimaad, ilaahan ka rabnaa caafimaad. Haddii lagu fiiriyo sixir iyo shirki iyo haddii aad samayso waa isku mid.
Waa runa. Teeda labaad, qofkan maad aragtay sixirka sameynaya wuu sameyn yaqaanaa, laakiin caafimaad ma hayo. Ilaahay caafimaad hayo.
Oo cajiiba, wuxuu dhahay gabadh hadda xanuunsan, Maxamed baa yaqaanee, hadday soo korto oo meesha soo korto aan la hadlo, wuu ka baxayaa. Gabadh xanuunsan, gabadha xanuunsan magaceed?
Nacnacey.
Haa, hadday soo korto uu dhanaa sixray.
Nacnacee gabar laa.
Haa, I think Minneapolis ay joogtaa, soo maaha?
Maya, aan Ingiriiska. Nacnacaydii dudublaha aheedoo oo qaylada badneed oo daar calis oo caayi jirto oo Club House nala joogto, mayga kululeed.
Hadday soo korto wuu yidhaa, waa ka ba'ayaa aan la hadlo.
Maxay soo
Intee ka baxday gabadhaas?
Waaba sakaraad baa liri gabadha dee.
Sariiruu saare miyaa?
Sariiray.
Haa.
Maalintii noogu dambeysay anaa ugu dambeeyay qof la hadla TikTok.
Laakiin sixiroolka Sixiroolaha waxaa la wax buu sameyn yaqaana, laakiin ma fura yaqaana Allah soo
Waa waa baxday dee.
Aniga asagoo gubaayo soo diro sixirkeyga.
Yah.
Ilaahu ha nagu soo salidin, Rabbiyo.
Ani asxaanu ii sameeyey maalintii sixirka uu iga gubay, TikTokaa laygu dhex qaawiyey.
Subxaan Allah.
Maalin adoo TikTok dhex joogo oo dharka iska bixinaayo oo uu gubay, waa fiicnaatay.
Saastoo uu iigu soo fuulaan ku yiri kuma cafin qiyaamaha, waa ku sixirkii iyo waa kaa furay aa idhahaysaa ee i cafi, mana ku cafin. Mulufaan ka siiyey. Welina tacbaankii ahaan dhahay ma seexdo hurdo.
Ah?
Hurdo la-aan aniga 7 days aan soo jeedi jiray.
Waa gartay.
Waana kaa gubaa tiri sixirka. Marka wuxuu dhahaa ma gubi oo ma kuuma soo diran miyaa? Maya, lambarkaada sii, lambarkeygaanba siiyaba.
Subxaan Allah.
Waaba la ii soo dira WhatsAppkayga, waa la gubay. Saastuu u gubay, waa naga sii maqnaay. Annagana TikTokan weli saaranaha, aniga waaba laygu soo degaba. Junuudii.
Haa.
Waaw, dharka fiiq, yacni muf dharka dhan.
Kuleel.
Waaba la iqaawiyey, warna kama hayninaan ku dhahay.
Yow marar badan adoo boodboodayo waa ku arka wallaahi.
Qof cusub aa noqon.
Subxaan Allah.
Nin cabsi waayo waxaan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Cajiibo, 24 hours weyse ku seexda, weyse ku socda, weyse ku jooga, ma garat? Weysada waa cajiib. Ma karaayo.
Maxamed Daawud waxa maxaa waaye? Wax gubanaya miya?
Sixirka.
Acuudu billah, war helay naga daaya, subxaan.
Uni oo anuma seexana caawa maalinta.
Haye, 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 bye bye.
Maxamed Daawud marka ma la gubaayo?
Ah.
Ase ma gubaayo laftirkiisa?
Haa, ma seexanayo iyo sheekayba.
May video miya mise waa sawir?
Video waaye, video.
Daar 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 daar.
Ma sug sug, bal weydii dadkan hordi doona.
Dhib male, luuqa la gala.
Maya Waxa Ilaahay baa ka badana, Ilaahay baa ka weyne.
Ilaaha ka weyne daarnay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim kaaga
Intaasaa ka badan, haa.
Ah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Allah daarniyo.
Xasbiya Allah wa nicmal
Niyo ani gaariga wadaa amu haddaa shido amuu nagu soo degaa bahalka niyo.
Maya, waxba ma jiro.
Niyow deg adigu Mood iska galo maaragtay.
Aniga waan tegayaa, waan degayaa.
Salmaan ha fiirin taleefonkaa fiirin Salmaan.
Cajiibo.
Waan ku ogahay.
War waan degayaa, ku socda.
Aadaa u calol jilicsanta, taleefonkaa fiirin, taleefonkaa fiirin, Salmaan.
War war war, anuma beeri jilicsan, laakiin waxaan ka baqayaa inaad sixir ugu jiro marka qur-aanka la aqriyo maaragtay.
Ha.
Qur'aan akrin mayo ninkan, qur'aan akrin mayo.
Okay, that's good.
Sixir ma quraan lagu aqriyaa? Waaba sixirba waxan.
Waa sixir waaye.
Sixirka quraan haddii lagu akriyo Wixii baa kaa dhex dhawaaqaya, ma fahanta?
Waa dhegaysanaynaa. Kaamirada ku aadi.
Raabshidii baa ihe ha frozen uu noqday. Bismillah.
Uu istaajimiya isagii dhan uu istaajimiya.
Wallaahi wa nicmal wakiil. Ah, ma shaqaynayo, not anymore.
Xasbiya Allah.
Stop, stop, caadi ma.
Telefoonkayga dhinaaba wuxuu noqdaba waxaa laga dhigay frozen.
Aniga xataa gaarigayga hadda 55 miles an hour ma dhaafayo niyo.
Haa.
Way ku qabteen, wallahi wallahi dhibaata haysata caawo.
Asagoo god gelinaya waa kaa magacyadii qofkii lagu qoray.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Oo yani god la hoos geliyay mujeedaa.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Maxamed Daawud, waxaa waa waxa bombalaha u eg.
Gabadhaas weeyaan gabadha aan ka hadlayno.
Sanda.
Ya.
Gabadha keeda miyaa?
Haa.
Sanda, ku celi.
Gabadhii Samaantaa.
No, nacnacay gabadha la yidhi.
Nacnacey, haa.
Nacnacay hadda video kaaga soo duubay Sunday.
Fiiri.
Way duuban wuu godow geliyey god mujeedaa.
Xasbiya Allah wa nicmal
Markaas
Gacantiisa waay waxaase.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Ajiib muxuu sameynaa mataqaanaa?
Aba aba.
Sixirka ajiib muxuu sameynaa mataqaanaa? Sixirka ugu dara mataqaanaa?
Wuu aasaya.
Xarar dheere kuma jirno, kuma jirno afaarahaaga kuma jirno. Xarar dheere waa ku salaameynaa.
Ma joogaa?
Ajiibow.
Ma aqaanin wallaahi inuu joogo in kale, waa ku salaameynaa.
Hoos fadhiyaa laga yaaba, fiiri ajiibow.
Ma nin fiican waa nin fiican waa toobad keenay.
Xarar dheere. Ma nin fiican waa ku salaameynaa walaalkeen, waa ku salaameynaa.
Waraa fiicnaanu fiican yahay ma jirta, fiiri.
Ma Salmaan, adile kuwa adigile keligaa waay.
Fiiri, aniga wuxuu iga qaadaa ma laha, brother, fiiri.
War keligaa waay, keligaa.
Wuxuu doonaa soo diray.
Ani ma ku jira afaarihiisa bes waay.
Ilaah nagu soo salidin reer.
Soo diray, brother, waxaa doonaa.
Yah.
Wuxuu doonaa soo dira, fiiri.
Faati Burhaan.
Sixirka ugu daran ajiib waxaa lama taqaanaa? Sixirka ugu daran waxaa waaye lahay.
Mama naga dhaaftid, mama naga dhaaftid.
Fiiri.
Maxamed Daawud, magaaladee ku dhalatay? Naga dhaaf.
Fiiri.
Aniga jooga.
Xarar dheere waa ku salaamnay, waa ku salaameynaa walaalkeen bes.
Jooga no.
Af Soomaali ma kasaa, Maxamed Daawud?
Sixirkaa u qaadaya qof dhintay waa afka u gelinaa, ma fahanta? Waa lala aasaa, ma fahanta? Laguma helaayo.
Af Soomaali, af Soomaali ma kasaa?
Waaba Soomaaliya.
Af Soomaaliya.
Qof dhanaaba gacanta inta lagu qabtaa saas god loo geliyebe.
Haa, qofka fiiri.
Musbaaraaba xagga looga kawinaahe, musbaaro ku kawinaa weliba.
Yah.
Musbaaro derbi kula oo geed kula kawiye.
Basbaarka waa la saari karaa, laakiin qofka dhintay afka loo gelinaa sixirkaaga, ma fahanta? Waa lala aasaa, subxaan Allah.
Noocyo badanaa loo isticmaalaa.
Ah, laakiin gabadhii waxay samayn jirtay waa tii laga qariyey kabcadii, ay arki weyday kabcadii.
Haa, saas waa.
Meesha caawa caafimaadkeeda ma fiicna, gabdho ha soo qaqabsanina. Runtaan ii sheegaa, anu waan ii baqaa walaalkiina, ha soo qaqabsanina please. Haddii la rabo ma weyse qabtaan idinka. Wallaahi waa nii baqaa, waa nii baqaa, gabdho ha soo qabsanina, waa ni baryaa walaalayaa jeclaatiin wallaahi, ilmaa korsataan, iska jooga. Hadda qofka ay tusta Maxamed Daawud nacnacee miyaa?
Nacnaceey waa qof la yaqaano. Ya.
Sariir saaran.
Sariir saaran tahay, asagaa saaray.
Marka godkaasi ugu jiray.
Godow qoday geed oo yaaq wuxuu dhahay oo biti leh. Yaaq I don't know inaa
Waa yaaq, waa aqaana, waa aqaana, geed weyn.
Geedka ugu weyn waaye dee geed weyn.
Ha, yaaq wuxuu dhahay qurjiyuu leeyahay, maalin dhan qolkayga uga sheekeynaaye.
Geedka waaweyn. Haye.
Godow ka hoos qoday. Sawirkeeda bombalaa lasoo qaaday, magaceeda lagu qoray.
Haye.
Sawirka ayadii aa laga matelay, godkaa la geliyey. Godka marka la geliyey waa la godka marka la geliyey musbaaro inta uga dhuftay, Geedka yaaqaa lagula kawiyey, ciidaa lagu duugay.
Madaxa. Abaab abaab.
Ayadoo qayline oo xabad camal ah. Anigii sanadada lasoo mara ma xasuusto, moogtahay?
Haa.
Annagoo qolka Ceelbuur joogno ay maalin ay ayadoo xanuunsan ay noo timid oo samboor bef bef.
Obama iska dhaaftay, I have question ku lahaa. Maxaa question?
Marka waxaa dhahdaa abbaa dhageyso, waxay tiri ayadoo oyne, icafiya icafiya, waa dhimanaa, nacnaxay, maxaa kugu dhacay? Waa oyne, maxaa kugu dhacay? Maalintaasa u dambeysay gabadhaasi qof walba.
Waana gabar codkare ahayd, codkeedaas bisaa la dirsaday.
Ay, codkar ay ahayd weliba.
Maxamed wiilka Su-aal Ma weydiiyaa?
oo Samafale. Haa, ku soconaya.
Waxaa tiri geed buu oo musbaar kaga taagay. Marka waxaa jiro geed oo musbaare laga taagay meel oo dhowr musbaarood. Qof baa arkay, alla maxay musbaarada waxaan musbaaradaana ka bixinaa. Waxaa la dhahay ma bixin karti, waa lala dagaalay. Marka musbaaradaas maxay u taagan yihiin geedkaas oo lagu dhadhajiyey?
Aniga ma ogi, laakiin waxaa maqlay maadaama qof weynaa ahay, hadda ka hor dad oo u socdo dhulkaas cara abgaalka dhex maraayo waxay arkeen geed oynaayo sida bani aadan uu riimaayo, xanuun ku dhegan yahay.
Habeenkii u reemaa?
Maya.
Musbaara ku jira.
Geed Oynaayaa lagu dhahaa, qof oynaaya camal.
Sixir.
Hay.
La fiiri, geeda oynaaya, waa la degay, waa loo tegay geedka waxaa la yiri musbaar. Marka lama taabanin, musbaaraa lagu dhejiyey qof. Marka musbaara qof sixirooba imaaday, qofuu sirxaayay, masaamiiruu ku kawiyey, qur-aanaa la saaray. Qur-aanka marka la saaray waxaa laga siibay bahalkii musbaarkii. Qofkii oo xanuunsanaay markaasuu caafimaada, isagoo gurigiisa jooga qofkii oo Haa.
Ufay noqonaa.
Markii la weydiiyey geedka musbaarka inuu ka bixiyo, de maxaa dhacay? Geedkanuu celinayaa kulaha, geedkii inuu celiyo wuu bixinayaa, aan ku dhajiyo ma taaban kartid aa lagu dhahay wiilkii. Marka aad baan arrintaas maskaxdayda ugu jirta iyo geedkaas musbaarada.
Qofkaas ka dheeraaw, waa sixiro waaye.
Sixir waaye.
Haa, qofkaas hadaa garanaysid ka dheeraaw adeer, sixiro waaye. Qofka ku dhahooyo geedkan musbaara geed celinaayo waa qofkaas hadduu
Baa Ilaahay tusay qofka inuu ka fujiyo damce, waa loo diidaa le. Sabab uu dhehe meeshaan dadkii joogay waxay uga carareen geedkan wuu musbaarada ka taagan waayo, waa musbaaradan waa bixina dhe, waa loo diiday. Geedkan musbaarku wuxuu ku baxayaa, musbaarkuuna celinayaa, mana taaban kartid.
Intee waa halkaas?
Soomaaliya wuu ka taagan yahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, qofkaas ka dheeraaw adeer macaan.
Marka musbaaradaas geedka anigu ugu taagan yahay, see loogu soo bixin karaa? See loo waxin karaa qofkaas isoo
Laakiin aniga waxaan la yaabanahay kuwa oo xoolaha ay qaadanayo oo carruur ku dhaldhalayo, ma fahan?
Waraa xur lacaanay.
Hee.
Meeshaan iskaga tag. Walaashaan jeclaa tahay, iskaga tag.
Kuwa qalab waxay qaadanayo oo carruur ku dhaldhalayo, ma arag kuwaas aniga farsamadaas la yaabanayo.